Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka beesha Xawaadle oo caawa ku wajahan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan oo amray dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogo iyo macluumaad kasoo kordhaya dhaqdhaqaaqa culus ee caawa magaalada Maxaas duleedkeeda ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya siyaasiyiinta beesha Habargidir oo isku khilaafay taageerada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Fiqi oo weerar afka ah ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markii uu ka hadlay diiwaangelinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu iska diiwaangeliyey doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa falcelin xoog leh oo ka dhalatay arrintan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamo ka ambabaxay magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka soconaya halkaasi iyo Aadan Yabaal oo laga cabsi qaba in dagaal culus uu ka qarxo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo amray in weerar culus lagu qaado degmada Aadan Yabaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya cutubkii ugu horreeyey ciidanka Masaarida oo dhowaan la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho iyo halka la dejinayo oo la qorsheeyey. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilligan dadaal adag ku bixinaya in ciidanka Masar ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ayaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka quseeya arrintan oo aan idiin soo gudbin doono. Qodobada iyo qodobo kale iyo wuxuu nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo like saar muuqaalkan, subscribe dhaboggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Sidoo kale fariintana la gudbi oo muuqaalkan like saar. Soo dhawaada daawadayaal, habeen wanaagsan. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabeynaa. Ciidanka beesha Xawaadle ayaa caawa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ciidanku ay ka bilaabeen. Wararka ka imaanaya magaalada Maxaas duleedkeeda ayaa ku waramaya in ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo wata gaadiidka dagaalka in xilligan ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyaga oo doonaya in ay gudaha u galaan magaalada Maxaas oo dhowrkii bilowda lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha Macawisleyda, iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha Xawaadle ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafayba abaabulkii ugu xooganaa oo dhinaca dagaalka ah ay ka wadeen duleedka magaalada Maxaas si mar kale gacan ku-haynta magaaladaasi dib loogu soo celiyo gacanta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen halkaasi. Gurmadkii ugu badnaa ayaa soo gaaray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan duleedka magaalada Maxaas, waxaana la sheegay in caawa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa markaasi ay ka wadaan duleedka magaalada, iyadoo la filayo in ciidanku saacadaha soo socda ay gudaha u galaan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka muddo ay ugu dambeysay sidoo kalena ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Tan iyo markii maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay gudaha u galaan magaalada Maxaas, waxa ay geysteen dhibaatooyin aada u xoogan oo dad shacab ah markaasi ay u geysteen iyo sidoo kale gaboodfallo, waxaana arrintaasi aad markaa uga gadooday dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa markaasi dareemaya. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxa ay wajahaysaa dagaalo, waxaana mar kale u muuqanaysaa in uu soo laba kaclaynayo dagaalkii ka dhanka ahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee xilligan markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa markaa dadka deegaanka ay fulinayaan. Ciidanka ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale loo geeyey saanad ciidan oo aada u fara badan oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uga timid, taasi oo keentay in mar kale ciidamadu ay soo rogaal celiyaan, dagaal culusna ay soo qaadaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa la qorsheynaya dagaalkan ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu soo waramayaa in caawa xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, sidoo kalena dhinaca maleeshiyaadku iyaguna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, sida ila dadka deegaanka ah ay ku waramayaan oo diiday codkooda iyo sidoo kale magacoodaba in loo adeegsado warbaahinta. Wixii kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Markana Siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa isku khilaafay taageerada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, uu weerar afka ah ku qaaday hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaybna ka ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa intaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo qoray "qof iyo cod waa qof iyo qori" kadib markii uu isdiiwaan geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta iska diiwaan geliyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaa soo jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uuna soo qaatay qoraalkii uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo uu ku oranayay "qof iyo qori", waxaana arrintaasi ka dhalatay hadalhayntii ugu ballaarnayd. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa soo qoray in qofka dhahaya "qof iyo qori" oo ula jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uusan waxba dhaamin hogaamiye kooxeed ama kooxda Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta beesha Habargidir waxay u muuqanayaan xilligan in ay markaasi si weyn iskugu khilaafayaan taageerada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan nidaamkiisa iyo sidoo kale hanaanka dowladdiisa ay wax u wadda intaba. Laakiin arrintan markii ay dhacday kadib, waxaa hadalhayntii ugu badnaa ay ka dhalatay islamarkaana ka falceliyey shacab badan oo Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan markaasi uga falceliyey. Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay yihiin laba nin oo hayb ahaan kasoo jeeda beesha Habargidir, waxaana la tilmaamay in xilligan khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay labada nin, iyadoo markan mar ka horreysana ay jirtay inuu jawaab adag ka bixiyey hadal uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xilligii jawaabtan jawaabta ka horreysay uu bixinayana waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa Axmed Macalin Fiqi waxay u arkaan in uu yahay afhayeen ku wanaagsan difaaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa, arrintaasi oo abuurtay markaasi khilaaf soo kala dhexgala hogaamiyaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee beesha Habargidir, kuwaasi oo xilligan walaac xoogan ka muujinaya hanaanka markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado iyo sidoo kale jawaabaha kasoo yeeraya haddii la dhaliilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Arrintan waxay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay, iyadoo mucaaradka maalinimada berita ah ay la ballansan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu qayb ka yahay. Ayay soo ifbaxaysaa sheekada ku aadan qof iyo qori oo hadalhaynteeda ay aad ugu badatay xilligan baraha bulshada. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isdiiwaangelintiisa uu kusoo beegay hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mucaaradka ah kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Maxaase kaaga baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalkiisa ku aadan qof iyo qori iyo sidoo kale jawaabta Axmed Macalin Fiqi, hogaamiyaha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya? Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Markana ciidamo ka amar qaata ama ka ambabaxay magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in ciidankii ka ambabaxay magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe in halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aad u culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Shabaab ayaa difaacyo waaweyn iyo dhufaysyo waxa ay ka qoteen afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana gudaha degmada Aadan Yabaal caawa laga maqlayaa qaraxyo iyo rasaas mararka qaar dhacaysa, taasi oo ah goosgoos, islamarkaana maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay gudaha degmada Aadan Yabaal ka ridayaan. Aadan Yabaal waxa ay ka mid tahay degmooyinka istiraatiijiga ah ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii gacanta lagu dhigo, waxa ay ka mid noqonaysaa mid ka mida guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka 4 bil kadib markii ciidanku halkaasi ay iskaga soo baxeen, sidoo kalena maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay gacanta ku dhigeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tan iyo markii canaanta culus ay ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qabashada degmada Aadan Yabaal, waxaa isa soo tarayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaasi tegaya. Sidoo kalena waxaa buux dhaafiyey magaalada Wargaadhi ciidankii ugu badnaa oo qayb ka ah kuwii maanta ka ambabaxay degmada Wargaadhi, sidoo kalena kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabsi xoogan ayaa xilligan laga muujinayaa in mar kale dagaal uu ka qarxo degmada Aadan Yabaal, isla markaasina mar kale gacan ku-haynta degmadaasi lagala wareego maleeshiyaadka kooxda Shabaab, iyadoo dadka shacabka ah qaarkoodna la sheegay inay iskaga barakaceen magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo uu ku doonayo in mar kale uu ku xaqiijiyo amniga iyo sidoo kale ee gacan ku-haynta magaalada la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud oo labaduba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena la doonayo in mar kale gacanta dowladda federaalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada culus ee caawa ka soconaya Aadan Yabaal iyo sidoo kale rasaasta teelteelka ah ee laga maqlayo banaanka degmada Aadan Yabaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena soo socda. Saraakiisha ciidanka qaarkoodna waxa ay xaqiijinayaan in saacadaha soo socda ay doonayaan inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal si maleeshiyaadka kooxda Shabaab loogala wareego, inkastoo mararka qaar la tilmaamayo in dhulka ka sokeeya degmada Aadan Yabaal maleeshiyaadku ay ku aaseen markaasi miinooyin, sidoo kalena cabsi xoogan laga muujinayo in ciidanka markaasi waxyeella ay kasoo gaarto. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan halkan Isha Ku Hay. Markana cutubyadii ugu horreeyey ciidanka Masaarida ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena ay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde oo xilligan dhaqdhaqaaqyo culus iyo diyaargarowga ciidankan markaasi laga dareemayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhigiisa ee Masar waxa uu kula hadlay qadka teleefonka, waxaana lasoo warinayaa sida ilo xog ogaal ah ay ku waramayaan in maalmaha soo socda la filayo in ciidamada Masaarida ah ay soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankan Masar waxa ay ugu tala gashay in ay tagaan gobolka Gedo, halkaasi oo la geyn doono ciidamada Masaarida ah ee imaanaya magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu u dhammaystiran yahay hubkooda. Sidoo kale dowladda Masar ayaa la tilmaamay in ay ku deeqday hub iyo saanad ciidan oo loogu talagalay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in laga soo dejiyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekeda weyn, sidoo kalena dowladdu markaasi ay ku dagaalgeli doonto dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya degmooyinka ee gobolka Gedo oo xilligan doodii ugu xoogganeyd ay ka taagan tahay. Xaaladda ayaa waxa ay noqonaysaa mid aada usii adkaanaysa, Itoobiyana waxa ay tahay mid markaasi wadnaha farta ku haysa, maadaama ciidanka Masaarida ah ee imaanaya magaalada Muqdisho la geyn doono gobolka Gedo. Ciidanka Masaarida ah ayaa la filayaa in dhowaan ay yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si markaasi loogu sii kaxeeyo dhinaca gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkii ugu cuslaa xilligan ay ku bixinayso sidii ciidankaasi ay usoo gaari lahaayeen magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha ciidankan imaanaya magaalada Muqdisho ee ka tirsan Masaarida iyo sidoo kale wararka la xiriira arrintan, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Fariinta nala gudbi, geedigeena 100,000 adiga ayaa ka dhiman, waxba kaa dhibi mayse. Subscribe dhe boggan, like-na saar muuqaalkan haddii uu kaa soo horbaxo. Habeen wanaagsan.